Waxaa faahfaahinno dheeraad ah ay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay weerar jidgal ah oo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay shalay ku qaadeen kolonyo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo safar ku maraya deegaan hoostaga degmada Balcad. Al-Shabaab oo war ka soo saaray weerarkaas ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, ay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe kaga dileen ilaa 14 askari oo 12 ka mid ah ay goobtii lagu dagaalamay meydkooda kaga carareen. Afar askari oo labo meyd tahay labana dhaawac ayaa lagu sheegay warka Al-Shabaab in ciidamada AMISOM ay geeyeen saldhig ay ku leeyihiin deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa warka ay soo saareen waxa ay ku sheegeen weerarkaasi in ilaa 8 askari oo dhaawac ah ay AMISOM diyaarad uga qaaday duleedka degmada Balcad, kuwaas oo la geeyey magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegtay in hub badan ay dagaalka kaga furteen ciidamada AMISOM qaybtooda Burundi oo intooda badan ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe. Markii laga soo tagay sheegashada Al-Shabaab, ma jiro wax war ah oo ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo ku aadan weerarkaasi iyo inta uu dhan yahay khasaaraha ka dhashay. Dhanka kale, dagaalo ayaa xalay waxa ay siyaabo kala duwan uga dhaceen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Deegaanada ay dagaaladu ka dhaceen ayaa waxaa ka mid ah degmooyinka Awdheegle, Afgooye, Qoryooley iyo deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana la sheegay in dagaalka uu yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhigyada ciidamada dowladda. Dad ku sugan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegeen in dagaalada qaarkooda ay socdeen in ka badan saacad, halka kuwa qaarkooda ay ahaayeen ku dhufo oo ka dhaqaaq, ha yeeshee aysan caddayn karin khasaaraha ka dhashay maadaama xilli habeen ah ay ahayd. Dagaalka ugu cuslaa ayaa waxa uu ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegay in dagaalka intii uu socday ay gubteen guryo ay deganaayeen dad shacab ah, islamarkaana ay khasaare ka dhasheen. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weeraradii ay ku soo qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay jab culus ay gaarsiiyeen. Wararka saaka laga helayo deegaanadii lagu dagaalamay ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, ha yeeshee ciidamada dowladda ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku baadigoobayaan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerar ku soo qaaday. Wixii warar dheeraad ah ee soo kordha waxaad ka heli kartaa shabakadda Sirta Media.